يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان، يا حامل القرآن.
والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. Waxaynu ku soo guda jirnay sharxii matnu Tuxfat alatfaali waalghilmaan. Waxaynu soo dhammaynay Ilaahay subxaana wa tacaala fadligii baabkii laba baab oo ah baabu axkaami nuuni saakinati watanwiin iyo baabu xukmu nuuni walmiim almushadadateyn. Baabka saddexaad oo ah baabu axkaam almiim asaakina ayaynu insha Allahu tacaala xalqadan waxa Ilaahay inooga furo subxaana wa tacaala kaga qaadan doonaa, inagoo marka hore akhriyi doona abyaada. والميم إن تسكن تجي قبل الهجا لا ألف لينة لذي الحجا، أحكامها ثلاثة لمن ضبط، إخفاء إدغام وإظهار فقط، فالأول الإخفاء عند الباء وسمه الشفوي للقراء، والثاني إدغام بمثلها أتى وسم إدغاما صغيرا يا فتى، والثالث الإظهار في البقية من أحرف وسمها شفوية، واحذر لدى واو وفاء تختفي لقربها والاتحاد فاعرفي. باب أحكام الميم الساكنة. الميم الساكنة أحكام تيدا أي باب كان ناظمك رحمة الله عليه kaga hadlaya. Wuxuu uhi walmiimu miimtu intaskun haddii ay reebnaato tajii way imani hiya miimtu qabla alhijaa, qabla xuruufi alhijaa, hijaha xuruuftiisa hortood ayay imani. Laa alifin alif samaya iman mayso horteed, aliftaasoo layinatin jilicsan, aliftaasoo macrifatuhaa macrifadeedu lidilxijaa lisaaxibi alcaqli waalfitnati, kii markaa caqliga iyo garaadka u saaxiibka ahaa ay garashadeedu u sugnaatay. Almiim asaakina wuxuu ihi waxay imani xuruuftii hijaa'iga ahayd, bimacnaa yani waxay miimta reeban dhici qabla xuruufi alhijaa, xuruufta hijaa'iga oo dhan dhammaantood ayay miimta saakinadu dhici doontaa oo waa ka wada dambeyn doonaa xuruuftaas 28kii. Laa alifin alif sameeya buu ihi layinatin jilicsan, aliftaasi yani maxay ahayde hordhici mayso oo aliftaasi ka dambeyn mayso, bimacnaa miimtu ka horeyn mayso, maba kulmayaan. Alifta uu ka hadlayna marka waxa weeyaan alalif asaakina, alifta reeban weeyaan. Tanuu layinada ku sifaynayo waa alalif asaakina. Alifta reeban iyo miimtu kulmaayaan, waayo labadooduba waa saakinaan. Mayane alifta nuunta miimta reeban iyo alifta saakinadu waxayna u kulmayn, alifta saakinadu waxay laasimtaa an yakuuna maa qablaha maftuuxan, waxa ka horeeya inuu maftuux yahay ayay laasimtaa. Lidaalika maadaama miimtuna ay reeban tahay maba kulmi karaan. Famaa oo kale miimtu markay xarakaysan tahay waa kulmi karaan, laakiin haddii ay reeban tahay ma kulmi karaan, waayo aliftu waxay rabtaa inuu waxa ka horeeya uu maftuuxaada, saynu ku arki doono. Uu leeyahay walkasru qabla alyaa wa qabla alwaawi dam shartun wafatxun qabla alfin yultazam, yani fatxa loo laazimay alif horteed. Marka xuruuftii hijaa'iga oo dhan waa ay daba dhacayaan miimtu marka ay reeban tahay, laakiin maxay yahay alifta saakinada ah ma daba dhacayso mana kulmayaan. Haddaba miimtu marka ay xuruufta hijaayigu ay daba dhacaan waxay yeelanaysaa saddex xukun.
Saddexdaa xukunna waxa uu yidhi axkaamuhaa, miimtaa reeban axkaamteedu, halaaatun waa saddex, liman cid bay u ahaatay dabata ay jamaca xifdiyey oo ururiyey oo koobay. Ikhfaaun ikhfa weeyi axkaamtaa saddexdii, idqaamun wa idqaamun idqaam weeyi, wa idhaarun iyo idhaar weeyi, faqad oo keliyata. Saddexdaa xukun ayay leedahay. Saynu hore usoo sheegnay, nuunta reeban iyo tanwiinta afar xukun ay lahaayeen. Afartaa xukunna waxay ka soo baxayeen marba xuruufta hijaa'iga xuruufta daba dhacda. Marka aynu leenahay miimta reeban saddex xukun bay leedahay, macnaheedu waxa weeyaan saddexdan xukun ee ikhfaaga iyo idqaamka iyo idhaarka uu u sheegay miimta reeban waxay soo baxayaan xuruufta hijaa'iga marka ay daba dhacaan. Mid walba xukun walba waxaa la siin doonaa xuruuf, sidii aynu ula dhaqmaynaba ama aynu ku soo aragnayba axkaam anuuna saakinatu watanwiin. Axkaamtan saddexdina waxay soo baxayaan xuruufta hijaa'iga marka ay daba dhacaan, oo xukun walba wuxuu qaadan doonaa xuruuf saddexdan xukun ka midi. Xuruufta uu qaatana waxay ku tusin doontaa axkaamta ama xukunka miimta reeban uu yahay. Sidaynu arki doono, ikhfaagu wuxuu qaadan doonaa hal xaraf, idqaamkuna wuxuu qaadan doonaa hal xaraf, 26-ka soo hadhina waxaa qaadan doona idhaarkaa qaadan doona. Bimacnaa halka xarafe ikhfaagu marka uu miim reeban daba dhaco xukunkeegu ikhfaa buu noqoni, halka xarafe idqaamku marka uu miim reeban daba dhacana xukunkeegu wuxuu noqoni idqaam. 26-ka xaraf ee idhaarka mid ka mid a hadduu daba dhaca miimta reebanna xukunkeegu wuxuu noqon idhaar. Saynu hore usoo sheegnay, ka qaacida caama, alxuruufu tadullu cala axkaamiha alatii ucطiyat, xuruuftu waxay ku tusinayaan axkaamtii la siiyey. Markaa saddexdaa xukun waa ikhfaa iyo idqaam iyo idhaar, isagaana markaa calaa tafsiil u sheegay. Falxukmu alawal, xukunka koowaad ee axkaamtaa saddexda ah ka midi, alikhfaau ikhfa weeyi, la ikhfeeyo miimtii reebnayd, qunana markaa lagu ikhfeeyey cinda albaa'i ba agteed. Wasami ku magacow hi ikhfaaga waxaad ku magacowdaa ashafwiya, ikhfaa ashafawiyi ku magacow, lilquraa'i quraada xaal u sugnaaday ikhfaagaasi. Bimacnaa nuunta reeban, miimta reeban haddii ay daba dhacdo ba, xukunkeygu wuxuu noqonaya alikhfaa, oo waa in miimtii reebnayd lagu ikhfeeyo ba'da, isla markaana quna ay la socoto, ka xaalihaa fi aliqlaab, saynu iqlaab kusoo aragnay. Haddii ay miimta reeban hadda ay ba daba dhacdo, ba'du waxay ka mid ahayd ikhfaaga, xaraf walbana xukunkiisu ku tusinaya. Markaa miimta reeban xukunkeygu waa ikhfaa. Maalan dhalikum biannah ina rabbahum bihim, waxaan leenahay miim saakina bacda baa xukmuha ikhfaa. Ikhfaagaasina waa inuu xaqiiqatan u ahaado sidii in miimta reeban ba'da lagu ikhfeeyo, qunana ay la socoto. Wuxuu yihi wasami ku magacow hi ikhfaaga ku magacow ashafwiye, ikhfaa ashafawi, yacni ikhfaa ashafawiye ku magacow, isagoo markaa la kala saarayay ikhfaagii nuunta reeban iyo tanwiinta iyo ikhfaaga miimta reeban. Oo ikhfaagaasi nuunta reeban iyo tanwiinta waxaa la dhahda ikhfaaun xaqiiqi, ikhfaagan miimta reeban waxaa la ikhfaa ashafawiy. Halka dambaynu ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala lima sumiya ikhfaaan shafawiyan. فالحكم الأول حكم كهري من هذه الأحكام، أحكامتها صدح ذي ميمta reeban ay leedahay kamidi, alikhfaau ikhfaweey la ikhfeeyo miimtii reebneed cinda albaa'i ba agteed la ikhfeeyo biqunatin qunno marka ay la socoto. Wasami ku magacow hi ikhfaaga waxaad ku magacowdaa ashafwiya, alikhfaa ashafawiya, ikhfaa ashafwiyi ku magacow, lilquraa'i quraada xaal u sugnaaday. Xukunkii koowaad markaa waa ikhfaa, hal xarafna waa yeeshay oo waa ba. والثاني كلبات من هذه الأحكام الثلاثة، أحكامتها صدحدا أما كمذا، أما والحكم حكمك الثاني لبات أحكامتها صدحدا كمذي إدغام وإدغام لإدغام ميمتي ريبنيد بمثلها إيضا أو كلا لغو إدغام. أتى وايمد مركا إدغام كاسنا في القرآن، قرآن كوايمدي. وسمي كما قعو إدغام كاسي إدغاما إدغام كما قعو صغيرا ير يا فتى ويلكنو. Xukunka labaad ee ay leedahay miimta reeban waxa weeyaan alidqaam, in miimtii reebneed la idqaamo. Idqaamkaas wuxuu leeyahay hal xaraf, waa miim, miimtan lamida.
Waana halkuu leeyahay idqaamu bimiliha, miimtii reebna in lagu idqaamo mid lamida. Marka haddii miim reeban ay miim lamida ay daba dhacdo oo xarakaysan, xukunkeegu wuxuu noqonayaa miimta reeban alidqaam, in miimta reeban lagu idqaamo miimtan xarakaysan. Maala wadrib lahum mathala, lahum mathala, miim saakina bacda miim, xukma waxaanu leenahay waa idqaam, in miimta reeban miimta lagu idqaamo. Qunana markaa way la socotaa. Wasami buu ku magacow idqaamka noocaasna, idqaaman ku magacow sagiiran yar, idqaam sagiir ku magacow yaa fataa wiilkanow. Markaa fataa wiilkanow waa siniga ama 15 iyo wixii ka ron ayaa fataa lagu idlaaqa. Waxaana markaa xilliga ay in badan waxaad ku arkaysaa kutubta ama manduumaadka in la adeegsanayo, waxaana loo adeegsadaa waa xilliga ugu roon ee qofku uu yani maxay hayde 15 jir wixii ka weyn uu cilmiga dalabkiisu si fiican uga iman karo, juhdigiisa iyo dadaalkiisuna ka muuqan karo. Marka ayaa fataa waa takmilatu lilbeyt, isla markaana macnay faa'iideynaysaa. Xukunka labaad markaa hadda waxaynu haynaa inay miimtii reebnay saddexdeedii xukun, laba xukun baynu baranay. Xukunka koowaad waa ikhfaa, hal xarafna waa leeyahay, waa ba, oo haddii ba ay daba dhacdo miim reeban xukunkeegu waa ikhfaa, ikhfaa ashafwiyina waa la dhahdaa. Xukunka labaadna waa idqaam, oo waa wuxuu leeyahay hal xaraf miim, haddii miim reeban ay miim xarakaysa daba dhacdo xukunkeegu waa idqaam, idqaamkana waxa la dhahaa idqaam assagiir. Xukunka saddexaad ee soo hadhay waa alidhaar. Idhaarku muxuu yeelanayaa xuruuf labadii xukun ilaa saddex xukun bay leedahay baynu nidhi. Miimtu waxay leedahay ikhfaa iyo idqaam iyo idhaar. Haddii ikhfaa uu ba qaatay, idqaamna uu qaatay miim, 26-ka soo hadhay waxay u soo hadheen alidhaar. 26-ka xaraf xaraf ka mid a hadduu daba dhaco miimtii reebnayd, xukunkeegu wuxuu noqonaya alikhfaa. Wathaalithu walxukmu, xukunka athaalithu saddexaad min hadihi alaxkaam, axkaamta ka midi, alidhaaru waa idhaar, in la idhaariyo miimtii reebneed la idhaariyo fi lbaqiya, tii soo hadhay markaa dhexdeed la idhaariyo, min axrufin xuruuf xaggeed ka soo hadhay oo 26-kii soo hadhay. Wasami ku magacow haa xuruuftaa waxaad ku magacowdaa shafwiyatan, xuruufa shafwiyatin, markaa xuruuf shafwiya ku magacow ama xukunka ku magacow markaa idhaar, idhaar ashafwiy. Xukunka saddexaadi waxa weeyaan alidhaar, wuxuuna leeyahay 26 xaraf oo ka soo hadhay labadii xukun markii loo qeybiyey. 28-ka xaraf markaynu ba aynu siinay ikhfaa, miimna aynu siinay idqaam aynu siinay, 26-ka soo hadhay idhaar baa iskale. Haddii 26-ka mid kamida uu daba dhaco xuruufta miimta reme hadduu daba dhaco, xukunkeegu waa idhaar. Sida tusaale ancamta, miimu saakina bacda taa xukmuha waa alidhaar. Calayhim walaa wahum fiiha oo kale waa maxay hide alamhilatu mustafiida, waa badan yihiin. 26-ka xaraf xaraf ka mid a hadduu daba dhaco xukunka waxaad siisaa miimta reeban alidhaar c. Idhaarkana waxa la alidhaar ashafwiyi. Waxa uu yihi naadimku raxmat ullaahi calayhi: واحذر لدى واو وفا أن تختفي لقربها والاتحاد فاعرفي. Intaynaan biidka dhexgelin waa inaan ogaano 26-ka xaraf ee ka soo hadhay u soo hadhay idhaarku waxaa ka mida laba xaraf oo haddii nuuntii miimtii reebnay ay daba dhacaan, maxay hayde ee laga cabsi qabo inay miimtu ku dhex qarsoonto labada xaraf. Labadaa xaraf waxa weyn waaw iyo fa. Labadaa xaraf waxa ay ka mid yihiin sa inoo muuqata idhaarka xuruuftiisay ka mid yihiin, waayo ikhfaagii ba'diina maaha, miimtiina maaha, waa 26 ka soo hadhay. Labadaa xaraf marka ay miimta reeban daba dhacaan ee lagu idhaarinayo, waxaa laga cabsanayaa in miimtu ay ku dhex qarsoonto. Maxay ugu dhex qarsoomaysaa? Horta miimtu waxay ka soo baxdaa min bayni shafatayni biintibaaqihima, labada bishimood bay ka soo baxdaa dhexdooda oo markaa la isku idbaaqiyo. Ma ma am im um ayay ka soo baxdaa. Wowday ku qarsoomaysaa marka aynu leenahay waxay wadaagaan xagga makhrajkay wadaagaan, waayo wowduna waxay ka soo baxaysaa min bayni shafatayn bay ka soo baxaysaa biinfitaaxihima qaliilan cinda alqura.
Oo wa wa iyo ma meel bay wadaageen xaggii makhrajkii. Fa'dana waxaynu leenahay way ugu dhex qarsoomaysaa, waa isku makhraj dhow yihiin, oo fa'du waxay ka soo baxdaa min batni shafati sufla maca atraafi thanaaya alculya, fa fa. Lidaalika maadaamo fa'duna ay u dhowdahay miimta xagga makhrajka, wowdana ay wadaagaan miimta makhrajka, waxaa laga cabsi qabaa marka ay daba dhacaan inay miimtii ku dhex milanto, dhowaanshahaasina uu keeno iyo midowgaas inay ku dhex qarsoonto. Calayhim wala in la dhaa qofka calayhim wala, calayhim wala uu isdhexgeliyo oo ay ka dhex gasho miimtii. Calayhim walaa wahum fiiha, oo qofku yidhahdo, waxa laga cabsan inuu yidhahdo wahum fiiha, wahum fiiha, fa'dii miimtii inuu fa dhexgeliyo u dhowaanshaha markaa ay u dhowdahay darteed. Lidaalika si gooniyo naadimku raxmatullaahi caleyh u baraarujiyey oo uu yidhi marka ay waaw iyo fa ay daba dhacaan miimta reeban eed idhaarinayso, ka digtoonow inay miimtu kaaga dhex qarsoonto labada xaraf. Waxdar, ka digtoonow, an takhtafiya, inay qarsoonto, hiya miimtii reebneed inay qarsoonto, ladaa waawin, waaw agteed, iyo wafaa'in, fa agteed. Oo maxay u qarsoomaysaa? Liqurbihaa, u dhowaanshahay u dhowdahay, filmakhraji, xagga makhrajkaa, filfa, liqurbihaa, u dhowaanshahay u dhowdahay xagga makhrajka, filfaa'i, fa'da, maca alfaa'i ama fa'da, walitixaadi, iyo midowga ay la midowday makhrajka, xagga makhrajka, maca alwaawi, wowda. Facrif, markaa garo, daalika, arrinkaasiyo sidaa uga digtoonow. Waana tii aynu sheegno, wowdiyo fa marka ay daba dhacaan miimta reeban, waxaa muhiima inuu qofku ka digtoonaado inay kaga qarsoonto miimtaasi labada xaraf, oo calayhim walaa wahum fiiha u idhaahdo. Marka xaqiiqada ama sida saxdiina waxa weeyaan in calayhim walaa wahum fiiha la idhaahdo, miimta miqdaarkeega qunnada ay ku leedahay la siiyo, ama sifada beynabeynka aynu u arki doono, si ay u caddaato ay uga dhex baxdo, maxay hayde, oo looga baxsado dhexgalka ay dhexgelayso. Idan halkaa waxaa, maxay hayde, ku dhammaaday axkaam almiim asaakina. Axkaam almiim asaakina waxaynu sheegnay ama uu naadimku raxmatullaahi caleyh u sheegay inay leedahay miimta reeban saddex xukun, waa alikhfaa iyo alidqaam iyo alidhaar. Saddexdaa xukunna in xuruuftii hijaa'iga ahayd loo kala qeybiyey, ikhfaagu uu qaatay hal xaraf oo waa ba, idqaamkuna uu qaatay hal xaraf oo waa miim, 26-ka soo hadhena uu qaatay idhaarkii. 26-ka xarafna ay ka mid yihiin laba xaraf oo si gooniya marka ay daba dhacaan miimta reeban la ilaalinayo, waa fa iyo waaw. Sababta loo ilaalina ay tahay cabsi laga qabo in ay, maxay ahayd, miimtu labada xaraf ay midna wadaagaan makhrajka, midna ay isku dhow yihiin, ay ku dhex milanto. Xukunka in la dhaa miimta reeban waa saddexdaa xukun waa qowlka jumhuurku ay qabaan, bikhilaaf qowlka uu qabo Maki bn Abi Aalib waman macah, oo isagu wuxuu qabaa inay axkaamtu miimta reeban ay yihiin laba xukun. Waxaynu ku arki doonaa insha Allahu tacaala jalasaadka soo socda, ayaynu waxoogaa tawdiixa ku dari doonaa isagu xukunka uu tuuray iyo labada uu tirsanayo, laakiin waxaynu ku xidhaynaa inaynu abyaadii dul marno laqmadooda. Walmiimu, miimtu, in taskun, haddii ay reebnaato, tajii, way imani, hiya miimtu, qabla alhijaa'i, qabla xuruufi alhijaa'i, hijaa xuruuftiisii hortood bay iman. Laa alifin, alif samaya horteed iman mayso, aliftaasoo layinatin, jilicsan, waa aliftii saakinada ahayd, allatii laa yakuunu maa qabla ilaa maftuuxan, aliftaasoo macrifatuha, garashadeedu, lidilxijaa, lisaaxibi alcaqli walfitnati, kii fitnada iyo garaadka u saaxiibkaa ay u sugnaatay garashadeedu. Axkaamuhaa, maxay ahayd miimta reeban axkaamteedu? Halaaatun, waa saddex. Liman, cid bay u ahaatay, dabata, ururiyey oo koobo, garasho iyo xifdiba ku koobay. Ikhfaaun, ikhfa weeye, bedel buu halaaa ka yahay. Idqaamun waa cadfun bilaa caatif, wa idqaamun iyo idqaam weeye, wa idhaarun iyo idhaar weeye, faqad oo keliyaata. Falawalu, ka hore ee min hadihi alaxkaam, axkaamtaasi ka midi, alikhfaau, ikhfa weeye, la ikhfeeyo miimtii reebneed, cinda albaa'i, ba agteed, biqunno, qunana markaa la ikhfeeyo. Wasami, ku magacow, hi ikhfaaga ku magacow, ashafiya, ikhfaa ashafiyi ku magacow, lilquraa'i, quraada xaal u sugnaaday ikhfaagaasi. Wathaani, ka labaad min hadihi alaxkaam, idqaamun, idqaam weeyi, la idqaamo miimtii reebnayd, bimilihaa, ay fii milihaa, iyadoo kale lagu idqaamo. Ataa, waa yimiday idqaamkaasina, fi lqur'aani, qur'aanka ayuu yimiday. Wasami, ku magacow idqaamkaasi, idqaaman, idqaam ku magacow, sagiiran, yar, yaa fataa, wiilkanow. Wathaalithu, ka saddexaad ee min hadihi alaxkaam athalaatha ka midi, alidhaaru, idhaar weeye, la idhaariyo miimtii reebnayd, fi lbaqiyati, tii soo hadhay markaa dhexdeed la idhaariyo, Min axrufin, xuruuf xaggeed ka soo hadhay. Wasami, ku magacow, haa xuruuftaasi shafiyatan, shafiye ku magacow. Waxdar, ka digtoonow, an takhtafiya, inay qarsoonto, hiya miimtii reebneed, ladaa waawin, waaw agteed, wafaa iyo fa agteed. Maxay u qarsoomaysaa? Liqurbihaa, u dhowaanshahay u dhowdahay xagga makhrajka fa'da, iyo welitixaadi, midowga ay la midowday xagga makhrajka waawda. Facrif, arrinkaa markaa garo. وإلى هنا نكتفي، وسبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.